Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Somaali ee TV. Waa 24-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala ilo ogolaadana waxaa qeybka: ciidamada ammaanka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa howlgalla waaweyn ka wada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaa lagu xaqiijinaya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kontaroolka loo yaqaano Ex Control ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii halkaas ay laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi rasaasaan xoogan oo ku dhex martay, islamarkaana haatan laga dareemaya deganaansho aada u xoogan. Waxa ay muddaaba xirnaa isu socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan mari jiray adeegsan jiray wadadaasi loo yaqaano Ex Control, waxaana haatan laga dareemaya deganaansho aada u xoogan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaadka dadka boob iyo sidoo kale dhac u geysan jiray, islamarkaana kusoo bandhigay taliska ciidanka, waxaana kusoo bandhigeen xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Qaar kamid ah saraakiisha ciidanka ayaa faahfaahin ka bixiyay ciidamadana ay gacanta kusoo dhigeen, dadkana gacanta lagu soo dhigay oo la sheegay inay yihiin maleeshiya dadka dhac iyo boob u geysan jiray ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalada ka socda Etoobiya iyo xaalka halka ay wax marayaan ayaa qayb ka ah wararkeena haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, adigoo warkaa noosii share garanaya, commentina ka bixinaya, subscribe-tana noo saaranaya, waana dhiirigelinteena waa hagaaga. Sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, waxaa maanta gelinkii hore dagaal xoogan oo ku dhex maray isla ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kontaroolka loo yaqaano Ex Control ee magaalada Muqdisho. Waxa ay muddaaba xirnaa socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana la sheegay halkaasi inay jirto isdhimasho iyo dhaawac iyo dad rayda oo ku dhintay xabadaasi iswadaarsanayeen labada ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka rasmiga ee caawa aan ka helno Ex Control Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u sahlan, iyadoona dib loo furay iyo socodka dadka iyo weliba sidoo kaleba gaadiidka. Waxaana muddaaba xirnaa socodka dadka iyo sidoo kaleba gaadiidka Ex Control magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dhimashada iyo dhaawacuna ay yihiin ilaa laba qof ay gaarayaan, dhaawacuna intaa uu kasii badan yahay. Wararka rasmiga ee haatan caawa ka helna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ex Control, ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, walow halkaasi dabadba ay gaaraan ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay kusoo qabteen maleeshiyaada dadka u geysan jira dhac iyo sidoo kaleba boob. Waxaana si rasmi ah loogu soo bandhigay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaan baa la xidhay socodka dadka iyo gaadiidka muddo kooban, iyadoona dib loo furay maadaama ay halkaas tahay wadada keliya ugu mashquulka badan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay adeegsadaan dad shacab fara badan iyo sidoo kale gaadiid fara badan u kala goosha degmooyinka badan oo ka tirsan caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga ee caawana soo gaaraya sheegaya halkaasi gudoomiya ay gaareen ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegeen ammaanka guud ee Ex Control ee magaalada Muqdisho. Waxaana jirta maleeshiyaadka lasoo qabtay la sheegay inay dadka dhaca u geysan jireen in lagu soo bandhigay xarunta CID da, iyagoona hub fara badan watay, islamarkaana loo gudbiyey saldhigga dhexe ee ku yaala caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa howlgalle waaweyn oo lagu xaqiijinaya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka wada isla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Kaaraan, Balaaksi iyo Horwaa. Waxaana ciidanku ay xaqiijinayaan ammaanka guud ee caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga ee haatan naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la sheegayaa in xilligan ay Muqdisho soo wajahayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loo sugaya ammaanka guud ee caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana inta badan ku arkaysa isgoysyada waaweyn ee halbowlaha waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho soo galaa in la keenay ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay in ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya ay sugi doonaan. Waxaana wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay sheegayaan in ciidamadan oo horle la geeyey isgoysyada waaweyn ee ku yaala isla gudaha caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Itoobiya oo meel qaraar maraya iyo sidoo kale Amxaarada oo fariisiimo weyn ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Itoobiya gebi ahaanba lagala wareegay. Wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli kasii socdo Itoobiya, islamarkaana xilligan uu marayo meel aada u qaraar, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan xilligan la isku sii adeegsanayo. Waxaana jirta in ciidamada jabhadda TPLF ee Tigreega ay gebi ahaanba la wareegeen meelo badan oo ay horey gacanta ugu hayeen ciidanka Amxaarada iyo weliba sidoo kale ciidamo tabacsan ciidanka federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Wararka rasmiga caawa naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan in deegaano hor leh ay qabsadeen ciidamada Tigreega ee TPLF jabhadda hogaaminaysa. Waxaana saraakiil u hadashay jabhadda TPLF ay sheegeen in deegaano hor leh ay gacanta kaga dhigeen ciidamada federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in Amxaarada laga saaray goobo fara badan oo ay dagaalka kaga jiraan, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada taabacsan jabhadda Tigreega ee TPLF. Wararka rasmiga ee caawa helina ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu halkaasi geeyey ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana la rabo inay dagaal kala hortagaan ciidamada jabhadda Tigreega ee TPLF. Wararka rasmiga ee na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay caawa allow sahal, islamarkaana dagaalada Itoobiya ay meeshii abid ugu xumaa haatan ay marayaan. Waxaana wararka inta ay ku darayaan in jabhadda Tigreega TPLF ay qabsatay deegaano horleh, islamarkaana gacanta ay kaga dhigeen ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale ciidamo tabacsan ciidanka federaalka ee wadanka Itoobiya. Waxaa jirta inay horey u qabsadeen ciidamada jabhadda TPLF ee Tigreega ciidamo badan oo ka tirsanaa ciidanka Amxaarada iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidanka hogaaminaya dagaalkaasi ee gaar ahaan la tabacsanaa ciidanka federaalka ee wadanka Itoobiya. Wararka rasmigana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalka Itoobiya xilligan abid meeshii ugu xumayd uu marayo, kol hore markii ciidamo fara badan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la geeyay jiidaha hore ee uu dagaal ka socdo. Waxaana jirta in jabhadda TPLF ay horey u qabsatay magaaladoodii Maqalla oo in muddo ay gacanta ku hayeen ciidanka Tigreega, islamarkaana dib uga qabseen ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya. Waxaa jirta in ciidamo horle la geeyay deegaano badan oo ka tirsan dagaalka goobtu ka socdo. Waxaana wararka rasmiga ee caawa soo gaaraya ay sheegayaan in dagaalku weli uu ka socdo qeybo kamid ah Itoobiya, habid meeshii uga xumayd xilligan uu marayo. Dr Abiy Axmed, wasaaraha wadanka Itoobiya oo horey ugu baaqay xabajoojin, ayaa sheegay in dagaalkaasi la joojin doono ilaa buuri baaba xoogan loo geysto jabhadda Tigreega ee TPLF. Wararka rasmiga ee caawana soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay jirto maxaabiis fara badan oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada Tigreega, gaar ahaan TPLF, islamarkaana ay dhawaan soo bandhigi doonaan. Waxaa jirta in saraakiil ka tirsan ciidanka TPLF warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay dhawaan soo bandhigi doonaan saraakiisha ay ku qabteen dagaalka muddooyinkii dambe ka socda wadankaasi Itoobiya. Ciidamada Soomaaliya ayaa guluf dagaal oo xoogan maalmihii lasoo dhaafay ku qaadayay saldhigyada ay leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Howlgal ka dhana dhulka howlgalka dhulka howlgal ka dhana ayaa waxaa barbar socday, bay dheheen, duqeymaha cirka oo Maraykanka uu ku taageerayo ciidamada, kuwaasoo lagu bartilmaameysanaya, bay dheheen, maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Waxaana wararkii ay sheegayaan in Al-Shabaab ay khasaaraha kula duwan ay kasoo gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo duqeymo.